Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ururkaasi, Daahir Jaamac Diiriye, ayaa baaq u diray guud ahaan bulshada muslimiinta, ganacsatada iyo shacabka Somaliland in ay soo caawiyaan bulshada naafada ah, maadaama dalka ay ka jiraan sixir barar iyo abaar baahsan. Wuxuuna intaa ku daray in dadka naafada ahi ay yihiin kuwa ugu nugul ay saameeyeen abaarta iyo sixir bararka. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu intaa ku daray in bulshada naafada ahi aanay helin caawimada ay dadka kale helaan. Isagoo arrintaasi ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Isugu nimi oo shir jaraa'id ku qabanaynaa xafiiska ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan jaraa'id oo daaran baaq aan u dirayno bulshada muxsiniinta ah, ganacsatada, tijaarta iyo cid kasta oo samafalo ah, sida hay'adaha islaamiga iyo kuwa kaleba. In badan baa dadku ay wax bixinayeen. Waar qaybtii aa bixinayseen dee qaybteedii waa noo haystaan oo inoo maqan tahay. Bulshooy, ganacsatooy, tijaarey, muxsiniiney, wixii aad la baxdeen Allah idinka aqbalo, laakiin waxaa idinka maqnay qaybtii naafada. Saaka waxaanu idin soo jeedinaynaa, waa Shabcaan dabayaaqadeedii, Ramadaan baynu nagu soo foolle. Waxaa inaga xiga maanta mooyaane 10 cisho kale baa Ramadaan inaga xiga. Waxaanu Ilaahay weydiisanayna inu Ramadaanta Ilaahay subxana wa tacala nabadgelyo lagu gaadhsiiyo, caafimaad. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa inu Ramadaantii hore naga aqbalo, ta dambena Ilaahay subxana wa tacaala kuwa uu gaadhsiiyo oo ka aqbala cibaadadeeda Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu cirka badan khayr qabo iyo naxariistiisa Alla inoo fidiyo dalkiiyo dadkaba. Waanu ducayn haddanu naafada. Hee Hadraawi muxuu yidhi? Dulmigii iyo abaaraha innagaa samaynay, xagga sare kama iman. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi markaad idinku isu naxariisataan ayaanu annaguna idin naxariisanaynaa. Bal bulshada marka la eego, waxaa ugu nugul naafada, waxaa ugu jilicsan naafada, waxaa ugu baahi badan naafada. Baahi kasta oo bilaada ku leedahay uu leeyahay, kuwa ugu liitaa waa naafada. Waxaanu leenahay ama qurba joog noqda, ama qolqol joog noqda, ama ganacsato noqda, ama tijaar noqda, ama muxsiniin noqda, ama hay'ada noqdaoo bishii Ramadaan wayna haystaa. Dadkii naafada ahaana gobol iyo degmaba way ku nool yihiin. Cid hore oo wax siisay may jirin. Waar maanta ha laga farxiyo oo ha laga ducaysto oo ha loo soo jeesto oo kaalmaha loo fidiyo degdega iyo gurba degdega ha loo fidiyo. Waar Ilaahay baa inagu eegaya ummaddan. Waxaanu leenahay waar ma haystaan waxay wax ku soo iibsadaan, oo dhaqaala ma haystaan, oo ganacsi ma haystaan, oo tijaar ma haystaan. Waar idinkaa noo tijaara, waar idinkaa noo muxsiniina, waar idinkaa noo laxaada. Waxaanu idinka codsanaynaa gurma degdega. Waxaanu leenahay waar waxaanu ku soonno oo ay dadkan ku soomaan, reer qura oo naafa oo iibsan karaya saddexda rubuc naguma jiro, naguma jiro. Caagad saliida oo $8 qof iibsan karaa naguma jiro. Waar waxaanu leenahay waar maanta waa maalintii Ilaahay inagu eegayey naafada. Waar maanta waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuweena nuguli lagu eegayey. Maanta waxa weeye kuwa ducada Ilaahay naga aqbalaya waxa weeye in naafada la caawiyo. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan leeyahay oo baaq ayaga u dirayaa, hadday tahay warshadaha sida kuwa daqiiqda soo saara ee Borderi Mills iyo warshadda daqiiqda ee Alxarbi Alwadaniya, tijaarta iyada waaweyn, ganacsatada waaweyn sida Dahabshiil Group oo kale, sida Somtel Group, sida Jaamac Omar, ninka inaa Siciid la yidhaahdo soo gasho, ninka la yidhaahdo Telesom, waxaan ina Geelle Arab, warshadda caanaha. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan ganacsatada iyo waaweyn in ay maanta muuqato gacantoodu oo ay maanta dadka naafada ee reer Somaliland ku nool ee aan iibsan karin caagad biyaa, ee aan taa iibsan karin 2500, 4000 maanta maraysa, 4000 taa maraysa, 2500 bay ahayd, maantana waa 4000 oo shilin. Waxaanu leenahay waar dadka naafada ahi idinku bay idin soo eegayaan, idinku bay idin dhowrayaan, hareertiinna wixii Ilaahay idin siiyey inaa wax ka siisaan bay doonayaan. Waxay idinka codsanayaan sadaqadii, waxay idinka codsanayaan samafalkii, waxay idinka codsanayaan sekadii. Waxaanu leenahay waar maanta Ramadaantii xaalad adag bay ku soo beegantay, xaalad abaareed bay ku soo beegantay, xaalad sixir barar bay ku soo beegantay, xaalad Dhaqaale la'aan bay ku soo beegantay. Waxaanu codsanaynaa, war maanta annagaa ugu liidanee, bulshada islaamka ahaanu ku dhex nool nahay ha naga ducaysteen oo hana soo caawiyeen.
Geesta kale waxaa iyaguna dhinacooga ka hadlay qaar ka mida dadka naafada oo goobta ku sugnaa.
Waxa weeyaan waa sida uu guddoomiyuhu uu sheegay, dee dadkan idinkaa u maqan, cid kale u maqani ma leh. Waxa weeyaan muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dal iyo dibadba meesha joogaan, waa waqtiyadii Ramadaanta, waa bilihii ducada. Insha Allahu tacaala waa inaa laga soo ducaystaa ummaddan oo hoos loo soo eegaa insha Allahu tacaala.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، أما بعد، لقد أصبنا بعمليتين في دفتر كبير، والآن نحتاج معونة كراء وكوران وبياء ومصاريف، ونشتري مساعدة إن شاء الله.
Khadra Saxane, Sahan TV, Hargeysa.